Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Shahwadda ama biyaha taranka ee ninka ee ragga ayaa muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex shay oo aad ku ogaan karto in biyahaagu ay xanuunsanayaan ama biyahaagu inay markaas ay dhibaataysan yihiin. Biyaha markaad ogaato inay xanuunsanayaan, waa inaad u tagtaa dhakhtar si loo ogaado waxa sababay biyaha isbeddelka noocaas ee ku yimi. Saddexda shay baynu insha Allah gudagali doonaa. Arrinta koowaad waa midabkoodii oo isbedelay. Biyahaaga haddii aad ku aragto midabkoodii oo isbedelay, weliba khaasatan inuu dhiig la socdo ama madmadow la socdo, oo midabkii caadiga ahaa ee biyuhu ay lahaayeen ee cadaaduga xigay ama midabka caddaankaa xigay haddii ay wax iska beddelaan oo madow iyo wax sida dhiig camala ay la socdaan, waxaa la tilmaamaysa inay complication ay jirto, in markaa medical condition uu jiro, in xaalad weliba very severe ay jirto oo aan dhakhtar looga maarmayn. Inaad dhakhtar u tagto si biyahaagii loo baadho, lagaga baadho xanuunadii sababi karaya inay biyaha isbeddel ku yimaadaan, caabuqyo lagaga baadho iyo infection, waa inaad u tagtaa dhakhtarka. Haddii biyahaaga midabkoodu isbedelo, color change haddii uu dhaco midabkii biyaha, ama waxaaba iska aragtay midabkii biyaha oo casaan isku bedelay ama green isku bedelay ama black isku bedelay ama dhiig camal ay ku jiraan, waxyaabo ka duwanaa wixii ay ku jiraan, goob caafimaad barta kugu dhow inaad tagto weeyaan. Xaalad baa kugu soo korodhay caafimaad oo u baahan daaweyn iyo talo toosan. Arrinta kale waa urtii oo isbeddeshay. Biyaha rag waxay leeyihiin urugooniya. Urtu haddii ay isbeddesho oo urtii biyihii raggu ama biyahaagii ay qaab kale isku beddeshay, iyana waa xaalad kale oo tilmaamaysa inay dhibaata soo korodhay oo iyana u baahan factorka rasmiga ah ee keenay in biyahaaga urtoodu ay isbeddesho muxuu yahay. Ama waxaad aragtay biyihii oo aan uraynba, urba aan lahayn. Biyaha rag waxay leeyihiin ur aada u sarraysa oo aada u mucayin ah oo aada la iskugu yaqaano oo very common ah oo urtoodu ay aada iyo aada u sarrayso. Biyihii baad urba ka weyday ama urtii biyaha ur ka duwan baa timi, iyana waa xaalad kale oo physical examination aad ku aragtay ama duleedkii biyaha aad ka aragtay oo u baahan iyaduna daweyn iyo talo toosan oo ku habboon, iyo waxaa keenay in biyahaaga urtoodii isbeddesho ama urtii looga waayay si rasmiya loo ogaado. Marka iyana dhakhtar ugama maarmaysan inaad tagto oo xaaladaa markaa wixii sababay inta la ogaado, kadibna laga daba tago, xaaladii la soxo. Arrinta ugu dambaysa uguna muhiimsani marka dhinac laga eegayo waa biyahoo markay kaa soo baxayaan aada xanuun saayida dareento. Pain baad isku aragtay, xanuun aada iyo aada u daran oo in markaas aada qaylisaba qarka u saaran, ama xanuun saayida ayaa isku aragtay, biyihii oo kaa soo baxaya xanuun baa dareentay. Arrintaasna waa arrin iyana complication tilmaamaysa, waa arrin very severe medical condition tilmaamaysa, waa xaalad tilmaamaysa inay dhibaata kugu soo korodhay. Sababtuna waxa weeyaan ninka marka biyuhu ay ka soo baxayaan wuu raaxaystaa. Biyaha ragga markay ka imanayaan raaxo ayay dareemaan, comfort ayay dareemaan, comfortable bay ku dareemaan biyaha ka soo baxaya, raaxo iyo macaansi bay ka dareemaan. Waaba sababta ninku shahwadda marka uu gudanayo raaxada ugu badan xilliga uu dareemaa waa markay shahwadu ka imanayso ama biyuhu ay ka soo baxayaan. Meeshii aad ku raaxaysan lahayd biyihii kaa soo baxayay ee raaxada aad ku dareemi lahayd, ee nafiska aad ku dareemi lahayd, ee markaas aad ku qaboobi lahayd, haddii xanuunba aad ku dareento, Oo meeshiiba xanuun yimaado, iyana waa arrin kale oo tilmaamaysa inay dhibaato caafimaad soo korodhay. Waayo sida usually-ga ama sida actually-ga ama sida xaqiiqda ah ee dee normalka ahi, ragga markay biyuhu ka imanayaan raaxa ayay dareemaan. Waa sababta ay u samaynayaan guurka xalaasha iyo gogosha xalaasha. Waxaa loo socdaa ninku waa inuu raaxadaa dareemo. Raaxadii uu dareemayay biyihii ka soo baxaya hadday dhibaatadaa la yimaadaan, waa arrin tilmaamaysa in xaalad caafimaad ay soo korodhay. Saddexdaa shay haddii isbeddel aad ku aragto, biyahaaga urtoodii oo isbeddeshay, midabkoodii oo isbedelay, xilligii ay soo baxayeen ee raaxada aad ka dareemaysay oo xanuun aad ka dareentay, haddii inta aad aragto, fadlan goob caafimaad halka kugu dhow tag si laguu baadho, oo weliba dhakhtar inaad u tagto ayaa muhiima si markaa xaaladaa looga taba tago. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.